Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqayntii siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa Sharm El Sheikh iyo shirka COP 27 oo ka furmay halkaas, oo looga hadlaya isbeddelka cimilada oo siyaasiyiinta caalamka oo dhan ay joogaan. Waxaanu eegi doonaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga hadlaya, anagoo og 200 oo sano ee lasoo dhaafay reer galbeedku warshadahoodu inay qiiq fara badan iyo kulayl ay cirka u diriyeen, kaas oo saameyn badan bulshada adduunka ku leh. Qayb intee leeg ayay ka qaadanayaan dhaawac ay geysteen iyo inay u boogadhayaan bulshada dhibaatada ay kasoo gaadhay arrimahaas. Doorashadii dhexe ee Maraykanka ayaa qarka la isku saaran yahay, faraha in la iskula taga ayaana waxay ka dhiman yihiin baa leeyahay. Hadallada xanafta leh iyo dagaalka Donald Trump iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay hawada isku marinayaan. Taageerayaasha ayaa ku kala qaybsan aragtida doorashadan, waxaana muuqata qolo walba inay leedahay keena ayaa saxsan iyo dowladdeena iyo siyaasaddeena ayaa saxsan inay leeyihiin ayaa muuqata. Kenya, magaala madaxda Nairobi, ayaa wada hadalla wejigii labaad waxay uga furmeen baa laleeyahay TPLF iyo dowladda dhexe, halkaas oo telefon line laga sameeyey, kaas oo ay ku wada xiriirayaan inta ay kala maqan yihiin, hase yeeshee la doonaya in lagu soo afjaro. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday, dib u soo weeraray goob hadda ka hor laga kiciyey, fardhina saldhigna u ahayd militariga Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa sababta ay ku dhacday, iyadoo dhibaatadii la ogaa ay dadka gaarsiiyeen weli inay awood u leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed gumaadaan, weeraraan, barakiciyaan, dhiigooda ay daadiyaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Injineerkana si diiran iga soo dhaweeya, waa inka raaligelinaynaa inaanu idinka soo daahnay. Waad mahadsantihiin. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa marka hore, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaan taa lamid ayadana u dirayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee meesha tan aan ku walaalownay, ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa ku mahad celinaa 100%. Intaas oo kale, injineer, COP 27 ayaa ka bilowday dalka Masar. Siyaasiyiintii caalamka oo dhan baa jooga iyo dadka daneeya arrimaha bay'adda iyo deegaanka. Soo dhowow. Dalkeenina dhuxulaha laga shidanaya, waana nabaad guurinaya. Xaaladdu waa xaggee maraysa?
Cabdixaafidow, runtii xaaladdu meel aad iyo aad halis ayay maraysaa. Arrimaha cimilada isbeddel aad iyo aad u ballaaran baa dhacay. Dhul waagi hore kululaan jiray ayaa wuxuu noqday mataqaanaa qaboobo isu bedelay. Dhul aad u qabobaan jiray ayaa waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey asaguna qabowgii baa kuleyl isu bedelay. Waxaa laleeyahay markaad tagta cirifka adduunka, dhulkii barafka ahaa oo isku haya miisaanka maaragtay nolosha adduunka ayaa waxaa laleeyahay wuu dhalaalayaa. Mar walba marka dambaysa webi idhaahda baduhu way soo buuxsamayaan, biyuhu waxay ku soo durkayaan dhulka, dhulkuna waa yaraanaya, marba marka dambaysa waa yaraanaya. Taa waxaa dheer, Cabdixaafidow, abaaraha. Dhul roob ka di'i jiren oo roobkii ka dhammaadeen oo roobba da'aynin, dhul haddii Ilaahayna kada leeyahay barwaaqo ahaan jiro maaragtay noqonaya lama degaan iyo noqonaya maaragtay dhul haddii Ilaahayna kada leeyahay aan maaragtay lagu noolaan karin. Waxaa laleeyahay dhowrkii sanaba hadba waxaa soo noqnoqda abaaro ba'an oo la aaminsan yahay inay salka ku hayaan isbeddelka cimilada adduunka. Arrintaas waayahanba waxaa weeye diiraddaa lagu hayay. Markaan idhaahdo aan idhaahdo 30kii sane hadda ugu dambeeyey diiraddaa caalamku haysay. Shirarkii waxaan xasuusanaa Kyoto, waxaan xasuusanaa kii kale Canada, waxaa ugu dambeeyey kii Paris, kanuna waa mataqaanaa waa shir kale. Caqabadda ugu weynna waxaa ah waddamada warshadaha leh ayaa ugu wacan adduunyadu inay maantay heerkan ay gaarto, ay noqoto maaragtay miisaankii uu ka lumo. Adduunku miisaan ilaahiyana oo Ilaahay ugu talagalay ayay ku nooshahay, laakiin waxyaabaha la shidayo, carbon dioxideka hawada gelaya, wuxuu keenayaa, ma garanaysaa, inuu Ilaahay dalladii ugu talagalay koonka oo lagu ilaalinaysay maaragtay bini aadamka iyo noolayaasha oo dhanba inay sii baaba'ayso. Waxaan la shidayo oo qaasa carbon dioxide ku badan yahay iyo chloride waxa loo yaqaano oo ah mataqaanaa walxa chemical ah, walxahaas aafada ay geysanayaan ayaa ugu wacan in maaragtay adduunka uu balance ka lumo, taasuna ay keentay geerida faraha badan, khaasatan waddamada saboolka ah oo ay abaaro aad iyo aad u ba'an Ay maaragtay ku dhufanayaan. Shirka hadda la isugu tegay Sharm Sheekh, Cabdixaafidow, waxaa furay oo ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Madoob. Khudbad buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi, 5ta sane ee soo socota qorshe ayaan dejinay, buu yidhi, aan doonayna maaragtay inaan ku badbaadino noolayaasha koonkan ku nool. Qorshahaas waxaa loogu talagalay dhaqaale ah 1 bilyan, 1.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa loo qorsheeyey qorshahaas. Marka lacagtaas waxaa lagu samaynayaa, waa lacag loogu talagalay inay noqoto warning system, in ay ka digto waxa soo socda, inay ka digto, in mataqaana qalab casriya oo lagu ilaaliyo isbeddelka cimiladu hadba dhinaca ay u foorarsanayso, dhinaca cabsidu ay ka imaan karto, taasoo uu wuxuu yidhi aan aaminsannahay inay malaayiin dad ah ay badbaadin doonto. Cabdixaafid, runtii waxa maanta waddankeenna hayahay waxay ka mid tahay arrimahaas cimilada ayay ka mid tahay, in ma garanaysaa ay abaaruhu soo noqnoqdaan oo si aan hore loo arag ay isaga soo daba noqnoqdaan. Meesha waagii hore laga yaabayba 30kii sano ama 40kii sano in mar abaar la arko, maanta waxa weeye 3dii sano iyo 4tii sano ay soo gaartay, wayna sii soconaysaa oo maarata way soo gaabanaysaa. Waxaan ogeyn tii ka dhacday maaragtay lama aragaanka ahayd 2011kii, boqolaalka kun ee Soomaaliyeedna ay ku raatirmeen. Tanina waxa weeye tu ka sii daran weeye weliba, taasoo ay mataqaanaa abaaraha dabiiciga ah waxaa ka daran kuwa aan dabiiciga ahayn, sida argagixisada oo kale. Dabiici maaha argagixisada, waa in la iska dhacsho, faraha loola tago. Marka runtii rajo badanaa laga qabaa. Caalamka o dhan isugu tegey shirka halkan ka socda. 5ta sane soo socdana waxaa la rabaa in maaragtay loo qorshe loo helo. Ugu dambayn wuxuu yiri Guterres oo ka qodbadeeyey meesha, wuxuu sheegay in haddii koonka dadka ku nool qof walbaaba uu nus dollar bixiyo, dhaqaalahaas waaban haysanaa, Cabdixaafid.
Injineer, anoon ku dheeraanayna, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, meesha Guterres uu ku leeyahay ayuuto hala aruuriyo iyo shilin shilin hala aruuriyo, wadamada warshadaha waaweyn leh ee qiiqa iyo sunta dunida kusii deynaya ayagu maxay magdhow u bixin waayeen oo looga qaadi waayey, meesha dadka masaakiinta leeyahay qof walba shilaa bixiyo?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, halkaas arrin aad iyo aad saxa weye, arrin meesha ku jirtana weeye. Wadamada ugu daran ee adduunka sida ka dhe, Maraykanka number one ka ah, China ku xigta, kuwan kalena ma liitaan iyaga laftoodu hadday yihiin Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Ruushka, ma liitaanoo qiiq iyo balaayo shidayna 24ka saac oo cirka isku shareeray. Runtii magdhowga waa lagu leeyahay, laakiin haddee nimankaas ayaga xoog wax ku qaata maahe, niman xoog wax looga qaadi kara maaha.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Waa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga. Injineer, Maraykanka waxaa muuqata in gacan la isugu taga ay dhowdahay meesha doorashadu ay marayso. Donald Trump wuxuu rabaa inuu mar labaad xukunka kusoo noqdo. Biden iyo tiimkiisuna waxay leeyihiin meel looma socono. Waxaana lagu tartamayaa Congresska 2da sano soo socota ciddii gacanta ku dhigi lahayd. Xaaladdu waase?
Xaaladdu aad iyo aad ay u kulushaa, Cabdixaafid, oo runtii waa saad sheegtay, cidiyaha la isula tegey. Donald Trump waa dhaaranayaa. Waxaan arkaya hadda xalay isagoo California jooga, hadba meel buu tegayaa maaragtay, wuxuuna bacad ku maray inuu ninka u bixiyey Sleepy Joe, Joegii hordaayo u bixiyey, Joe hordaaye, kaasu inuusan dalka maaragtay waxba u haynin, in laga qabtana u baahan. Dal fiican oo isku dubidhacsan buu la wareegay. Maantana wuxuu yidhi Maraykanka ayuu afka ciidda u geliyey. Runtii, Cabdixaafidow, taariikhda inta la og yahay weli ma dhicin xilli ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaabka hadda loogu kala fog yahay loogu kala fogaado. Weli taariikhda Maraykanka sooma marin. Waxa weeye Maraykanku waxay wax kasta oo dhiba oo laga sheegtaba wuxuu caan ku ahaan jiray in uu siyaasad arrimo dabadeed oo laysku hadlayn karo uu yeesho. Maanta waxaa la joogaa xilli aan waxa ka soo bixi doona aan la garanaynin. Waxaana la hubaa haddii ay nimanka Conservativeka ay meesha ku adkaadaan, waa Republicanka, waxaa hubaal ah in siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku sida ay hadda tahay sii ahaanay. Maraykanka waddamo isku hadlayn jiray oo sannado aad iyo aad u fara badan, 70 sano xulufo ay ahaayeen, ayay maanta kala xarig furteen.
Kadib markii ay sida iyagu u arkayaan weeye Maraykanku siyaasaddiisu isbedeshay, isbeddel ballaaran baa ku dhacay. Waxaana dhici karta hadduu soo noqdaan nimankan ay xukunka qabsadaan oo Donald Trump uu soo noqdo, jihada loo socdo jiha aan hayn baa la aadi doonaa. Waxaana jirta waa halis weyn weeye haddaan wadadii adduunka waddanka ugu awoodda badnaa oo global powerka ahaa oo dhaqaalihiisa iyo cududiisa military iyo cududiisa siyaasadeedba ugu saamaynta badan caalamka, Maraykanka waddan kaga saamayn badan caalamka ma jirto. Haddii uu noqdo waddan aan laysku halayn karin, waxaa hubaal ah in nabadda caalamku ay meesha ka baxayso, mar dhowna laysfara saarayo, Cabdixaafid.
Waa injineer, haddii aynu eegno labadan xisbiya u kala u taliya Maraykanka kuna tartamaya kuraasta, yaa saadaalinaysaa inay ku guuleysan doonaan ama natiijada ay raaci doonto markaad eegtid Donald Trump iyo tiimkiisa iyo siday u kacsan yihiin? Waad ogeyd nimankii mudaharaadadii la ogaa ka dhigay weeye, qolyahan kalena ma sahlana. Markaad eegtid labadooda, yaad is leedahay kursiga waa ku dhow yihiin?
Cabdixaafidu, waa adag tahay runtii, saadaashu waa adag tahay, laakiin horta aan ka soo bilaaba labada nina waa yeelka. Horta labada ninba waa laba nina waa yeel oo da'dii 80aad ay ku jiraan. Ma garanaysaa, Maraykankuna wuxuu u baahnaan lahaa dhiig cusub, u baahnaan lahaa rag dhallinyaraha u baahnaan lahaa. Runtii markaan fiiriyo xisbiga Dimuqraadka, odagii Joe Biden waxaan arkay isagoo khudbad akhrinayo oo kufayba oo ka dhici gaaray maarata sara joogga. Odaga yaa Allah, socodkiisaaba yaa Allah ah. Waxayna kaliftayba in odaygii Obamaha lasoo kiciyo mar labaad, uuna ololeeyo ololihii siyaasadda, asagoo aan ognahay inta sano soo ololeynayay. In xataa waxaa dhici karta inay Bill Clinton hurdada ka soo kiciyaan, oo hadda asaga laftiisuba socodkiisa uusan badnayn ayaa laga yaabaa in hurdada laga soo kiciyo. Marka taas waxaad ka garanaysaa waxaa lala dirirayana waa Donald Trump oo keliya. Taa waxaad ka garanaysaa miisaanka sida uu yahay. Waxaad u malaysaa, inkastoo Donald Trump laftiisu uusan nin sahlan ahayn, in uu maaragtay xisbiga Republicanku uu ku soo noqon doono. Saddex sababoodna waa u samaynaya, anuu soo gaabinaya. Waa midda koowaade, nimankan hadda hayso horta qaati bilaha laga taagay oo Ukraine u shaqaynayaan iyo halkaas dalkii Maraykanka waa ilaaween. Waa midda labaadee, coronaviruskii Maraykanka weli farow ku hayaa, inta meelo kale ay wadamada kale laleeyahay xoogaa waa soo dabceen, oo runtii wuu ilaaway Joe Biden, wuxuu ku mashquulsan yahay la dagaalanka Ruushka iyo Chinaha. Marka dalkiisii waa ilaa. Waa midda saddexaade, runtii xisbiga Republicanku marka caadiyanba xisbiyadu way isbedbedelaan. Kuwa markay muddo hayaan oo majorityga haystaan waa laga dhuftaa kuwa kale. Marka waxaa badan iyaguna dadka wax doorta oo guurguuraa badan oo marba dhinac ka soo jeesta. Marka waxaad u malaysaa Donald Trump mar walba kaarka wuxuu cayaarayaa wadaniyadda bugta ah, kaarka mataqaana dadka caddaanka ee maarata jinsiyad dacaybka ku batay ayuu hurdada ka soo kiciya. Taasuna halisteeda ayay leedahay. Waxaan is leeyahay doorashada tani waa mid aad iyo aad iyo aad laysbarbar ordayo. Laga yaaba hal tilaabo inay nimanka Republicanka ay suul ka horeeyaan, waa wax dhici kara.
Waaya injineer, haddaan dhinacaasi Africa dib ugu laabano, Kenya shir ayaa ka socda loogu weli wada hadallo iyo xal loogu raadinayo dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF. Waxaan ognahay inuu South Africa ka furmay, haatan wejigii labaad baa halkan ka furmay. Maxaa laga rajeynaya halkan inay kasoo baxaan?
Cabdixaafidow, Etoobiya nimankii ishayey waa kuwii maalin isugu tegay South Africa. Heshiis baa lasoo gaaray, heshiiskiisii ayaa lasii waday. Nairobi baa hadda laisla joogaa. Waxaa la doonayaa in, magaranaysaa, colaadda lasoo afjaro. Runtii waxaad u malaysaa nimankii Tigreega ahaa jab iyo halaag baa ku dhacay. Taas ayaa keentay inay soo dabcaan, shuruuda la'aanna ay ku aqbalaan wax fara badan oo ay liqaan. Waxaa la sameeyey wax la yidhahdo hotline, hotlinekaasoo ah madaxda labada qaybood qad ay ku wada hadli karaan mar walba, si aan maaragtay caqabada iyo maaragtay isku dhacya aysan u imaanin. Hotline baa la furay baa la yidhi oo Nairobi hadda shirku maruu ka bilowday.
Ninka la yidhaahdo General Obasanjo oo ah ninka hogaaminaya wadaxaajoodka wuxuu ka muujiyey guulo miro dhala ayuu ka muujiyey. Weliba intaa waa kasii socdeenoo waxaaba la sheegayaa in Arbacada soo socota, waa berri maaha saa dambe, in la saxiixi doono heshiis xabad joojin ah oo rasmi ah. Arrintaasi waxaad u malaynaysaa in ay soo afjari doonto dagaalkii 2da sano ka badan socday, halaagu faraha badanna ka dhashay, ummado fara badanna ay ku naf waayeen, qoomiyado kala duwan ay ku naf waayeen. Runtiina la joogo xilligii runtii gurmad fiican loogu samayn lahaa shacabka Tigreega ah ee dagaalka maaragtay aafada weyn u keenay, oo dee dadka wax magaratada ee maaragtay aan waxay dembiyi leeyihin la arag. Runtii anigu waxaan isleeyahay laakiin nimanka argagixisada ee loo yaqaano TPLF in gabalkoodii dhacay ayaan aaminsanahay. Laakiin hal su'aalaa weli ii dhiman, Cabdixaafid. Aniga meeshaan weli waxaan aaminsanahay inuu ninkii awoodda lahaa uu ka maqan yahay, waana Afawarge, ninka dagaalkan awoodda weyn kule, the elephant in the room, inuu weli meesha ka maqan yahay. Runtiina ay u baahan tahay in isagana lagu soo dabaalo si maaragtay ay meesha nabad uga aslaaxdo.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordhay qodobadaas aanu kasoo hadalno o dhan, hadday ahaan lahayd doorashada iyo hadday ahaan lahayd COP 27ba iyo weliba US doorashadeeda iyo khilaafkan u dhexeeya labadan jabhaddan iyo dowladda dhexe Etoobiya iyo meesha heshiiskaas uu caga dhigto, waynu idinla socodsiin doonaa. Dib waxaan ugu noqonaynaa dalkeenii hooyo. Injineer, waxaan ognahay Al-Shabaab inay weerar soo qaadeen mar kale, ay kusoo qaadeen xarun deegaan, xarun military ay weerar kusoo qaadeen. Maxaanu kala socnaa weerarkan, dadka ku dhintay iyo khasaaraha uu sababay? So waa maxay, maxaase sababay inay dib meel looga qabsaday oo laga ceyrshay ee haatan dib usoo weerara mar labaad?
Runtii Cabdixaafidow, dagaal baa dhacay saakay meel la yidhaahdo Qaayib oo saldhig u ahayd in muddo ahba nimankan allakajeedka ah. Waxaa la leeyahay Qaayib muddaba waa laga saaray gacantooda, dagaalo kulul aad iyo aad u culus oo lala gala ayaa looga bixiyey. Mana aysan ka fogeyna, waxaa la leeyahay meel Xinjalab la yidhaahdo oo xoogaa u jirta, adigu cabaar u jirta oo dhowr adigu 30 kilomitr haddaysan kaba yaraynba ayay nimanku deganaayeen. Dagaalka haddee coordination ha la sameeyo oo ciidamadii dowladda hogaaminayey ayaga unbaa la sugayey in maaragtay Xinjalab la aado oo nimanka meesha laga saaro. Caqabado kalena waa jiraan, Cabdixaafidow, oo ku gadaaman oo dee dadka maaragtay insideka la socda maahe aanay dadku wada ogeyn. Caqabadahaas waxay tahay nimankan allakajeedkaahi kaar waxay isticmaalaan, kaar qabaa'il la yidhaha. Meel walba kaarka ay is yidhahdaan waa ku habboon isticmaalaan. Qabaa'ilada ayay waxay leeyihiin reer hebel baa dhulkiina qabsanaya. Taas lafteedu caqabad waxay noqotay ka mid ah caqabadaha hore looga socon la'yahay oo u baahan in, ma garanaysaa, qabaa'ilada meesha wada degan ama reeraha meesha wada degan wax laysku raacsan yahay la sameeyo oo aan loo arag reer hadduu mataqaanaa reer kale maaragtay qaaroodkooda soo galo in aan loo arag maaragtay in reerkii wax dhibaato loo geysanayo oo loo baahan yahay in wixii laysku jimciyo. Taas iyadoo jirta aan kusoo noqdo wixii saaka dhacay. Saaka waa berigii hore waxaa laleeyahay inay Qaayib weerar kusoo qaadeen. Weerarkaas baabuur qarax ayay ku bilaabeen sidii caadada u ahaydba xilligii salaada subax loo joogay. Waxay dhulka dhigeen ay ku guulaysteen horta nimankan allakajeedka inay anteenadii weyneed ee isgaarsiinta ay burburiyaan. Taas waa xaqiiqaa weeye. Dhimasha waa jirtaa, dhaawac waa jiraa, dhaawac badan waa jiraa oo maaragtay dad baa waxaa la ii sheegay in maaragtay xataa lasoo loo soo duuliyey, Muqdisho loo soo duuliyey, laakiin jab xun baa loo geystay. Waxaa la ii sheegay isla markiiba in gurmad saddex aflaa oo meesha yimid. Meesha la yidhaahdo Cadaado gurmad baa ka tegey, Dhuusamareeb gurmad baa ka tegey. Waxaa kaloo la ii sheegay in gurmadka ugu soo horreeyey uu ka yimid dhinaca waqooyiga ah uu ka yimid. Runtiina isla markiiba nimankii waxaa la yidhi si fiican baa maaragtay loo fara saaray, meeshana looga eriyey. Waa Wisil dhinaca waqooyi markaan leeyahay, Wisil weye meesha uu gurmadku ka yimid.
Waxaana la sheegay runtii in maaragtay wax aan la arag oo la maqal lagu sameeyey nimankii. Waxaa la ii sheegay in mataqaanaa xataa meeshay kasoo duuleen la qabtay, meel la yidhahda Xinjalabe. Meeshaas lafteeda hadda caawa ay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka oo kaabaya ay meeshaas gacanta ku dhigeen. Runtii dagaalku ma aha kaas keliya. Dhinacan kale, Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Hooseba waxaa la sheegaya guulo waaweyn baa laga sheegayaa. Waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambaysa dhulkoodu inuu soo yaraanayo. Laakiin midda kale waxaa kaloo iyadana aan marnaba la ilaaweynin oo loo baahanya in laga digtoonaado, nimankan rafashadooda qaraxyo fara badan bay geysanayaan. Nimanku lacag fara badan bay haystaan oo lacagtan maaragtay ay dadka ka dhacayeen bay haystaan. Nimanku waa niman aan saqiir iyo kabiir iyo xoolo wax ay dhaafayaan aan la arag. Waa ka daran yihiin ayaxa, waa ka daran yihiin. Runtiina waxaa aniga hadda igu maqaala marba marka dambayse dhulka ay ku jiraan waa soo yaraanayaa. Waxaana muuqata inay maalmahoodii tirsan tahay, laakiin aafooyin fara badan inay geysan doonaan, khaasatan magaalada Muqdisho, in ay magaranaysaa qorshaynayaan in qaraxyo isdaba joog ah oo dhibaato weyn geysta. Weliba wixii haraagay haysteenoo waayahan meel walba waa laga xiray, haraagay haysteen oo dhan bay rabaan inay ku baabi'iyaan in alle inta ay ku baabi'in karaan, Cabdixaafid.
Injineer, arrinta qabiilada iyo inay dadka qabiil ku kala qaybinayaan, arrintaas waxaa laga yaabaa dad yar inay ku kadsoomaan oo moodaan marka loo habar wacdo ilaahdo tol beela iyo isku cid baan ahay, isku qoys baan ahay, inay ku kadsoomaan. Laakiin Al-Shabaab markay qaraxyada maleegayaan, qabiil iyo cid ma kala jecla. Soobe 29-kii wixii ka dhacay walboo Soomaaliya ku dhamaatay 2017-kii iyo 14-kii Oktoobarkii soobihii weynaa waad ogeyd. Marka nimankaasu qabiil iyo qoys ma lahan, waxay yaqaanaan waxay qarxiyaan iyo waxay quutaan iyo qaran ay dumiyaan. In meel looga soo wada jeesta maysan ahayn?
Waa sida ay tahay, laakiin waxaad ogaataa oon marnaba la ilaaweyna, Cabdixaafidow, in ay dad gacantooda ku haystaan deegaanka ay hayaan, dadkaas inay xataa isticmaalaan oo ay dagaal geliyaan, inay odayaal ka dhigaan oo cimaamaday usoo xiraan, yidhaahdaan odayaashii dhaqankii reer hebel baan nahay, reer hebel iyo noo imaan, macnaha anxiety iyo xasaasiyad inay kiciyaan. Iyadoo sidaas ay adigu aad u sheegtay ay tahay oo cid ay dhaafayaan aan la arag, niman masiibo ah, maafiya ah, allakajeed ah, beri hore diinta iyagu waa kala rawaxeen oo shaqo ku lahayn diin, dhiigga muslimkuna uu xalaal u yahay oo ay ku qubaysanayaan, aanayna lahayn mataqaanaa wax naxariisana iyaguna aysan lahayn, in loo galana aysan ahayn, balse loo baahan yahay wiilasha yaryar sidii looga soo reebi lahaa oo wax magaratada ay maskaxda ka dhaqeen sidii looga soo reebi lahaa, dibna maskaxda loogu mataqaanaa nadiifin lahaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye waa waxyaabaha ay ka maleegayaan magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha ay hayaan oo ay dadka ku kala laaluushayaan. Lacag bay dadka bixinayaan, taas lafteedu waa aafo. Dadku waa baahan yahay, Cabdixaafidow, waa dad mataqaanaa abaaro ay haleeleeyeen, waa dad mataqaanaa gacantu iyo afka aysa isgaarin. Marka taa lafteeda waa in maaragtay loo toog hayo oo la fahamsan yahay inay tahay dhaqaalaha waxa ugu weyn ay isticmaalayaan, oo hadday dad isku diri lahaayeen iyo hadday hebel lacag la siiyo ilaa waxaa fuli, inay mataqaanaa weli ay taa ku rafanayaan oo tabartooduna ay soo yaraanayso marmarka ugu dambeysa, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, markay wax maleegayaan ay doonayaan caasimadda qaranka inay dib dambe u burbur, mar kale inay haddana dib u weeraraan shacabka Soomaaliya xasuuqaan, halkan waxaa door shariifa iskale NISA. NISA ma diyaarsan tahay? Ma feejigan tahay? Habeen iyo maalin ma soo jeedaa arrimahan inay ka hortagaan? Diyaar muhiim baa isla?
Cabdixaafidow, su-aal aad iyo aad u adag waaye su-aashaas, jawaabteedu ma sahlana. Runtii anigu xog sirdoonka inta aan ka aqaan, sirdoon waxa weeye dad aan la garanayn weeye. Waxaa sirdoona dad aan la garanaynin, dad aan magac lahayn, muuqna aan lahayn, loo ogeyn inay dowlad u shaqeeyaan, loo ogeyn inay mataqaanaa cid ay la shaqeeyaan. Sirdoonka Soomaaliya haddaan u imaado, caalamku waxa weeye sirdoonkiisu waa weji male. Soomaaliya haddaan u nimaadno, bersamaadkii waxaa jiri jiray in maarata dadka reer baadiyaha ah la qoro Oo si qarsoodiya lagu qoro, oo ninkaas xoolo dhaqatada uu isla markaasna yahay nin xogta keena. In, ma garanaysaa, dadka suuqleyda ah, ama dullaalayaal ha ahaadaan ama kuwa hablaha maarata ka ganacsatada yaanyada iyo meelaha ku gada ha ahaadaan ama kuwa dhuxusha dhabarka ku sida ha ahaadaan, dad sirdoona ayaa laga dhex qortaa oo aan la aqoonin, sumadna lahayn, wejina lahayn, caddayn iyo documentina aan lahayn. Waxaa muuqata marka Soomaaliya sirdoonkoodu waa niman la yaqaano, hub sito oo askara. Hadda ninka hubka sitee askariga ama aad taqaano inuu dowladda wax ka qaato, sidoo sirku sir u doonaya? Waxay u baahan tahay Soomaaliya, maaha sirdoonka keliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay hay'adaha amniga in reform lagu sameeyo, in la shaandheeyo biliiska, la shaandheeyo ciidamada, la shaandheeyo dad la dhex geliyo, telefoonadooda lala socdo, guryahooda lala socdo. Waxyaabo badan bay u baahan tahay. Aad u malayso, maaragtay, in gaabis aad iyo aad u ballaaran iyo aqoon la'aan ay jiraan. Waxaa hal qodob baan ku daraya, Cabdixaafid, haddii ogolaato. Qodobkaas wuxuu yahay, haddii duulaan la qaadayo, waa soo soconaa le duulaan baan qaadaynaa. Bal waxaan la yaabay nin aad leedahay waa kuu soo socdaa, waa ku dilaa, ma meeshuu kuu fadhiisanaya kula tahay? Labuu mid yeelayaa: god buu qodanayaa oo kugu dhowro oo madaxa kaaga gooyo, ama intaad soo socoto inta kaa hor yimaado dhabarka kaa tooganayaa. Marka sheekada anigu waxaan la yaabay meesha ay ka keeneen, mataqaanaa, hay'adaha amniga Soomaaliya isku wada dir gebigoodaba, in la yidhaahdo meel hebland ku wajahana. Maxaa keena? Aqoon la'aan
Waxay xasuusisay dagaalkii 67-kii Israa'iil, Yuhuudda iyo Masar u dhexeeya, haddaan xusuustayna khaldanayn.
Aad iyo aad.
Masaaradu waa sii sheegeen inay berita duulayaan. Fiidkii baa loo soo galaa, korka laga wada jaray, meel walbana waa laga qabsaday. Marka
Hal qodobkaasaan wax ku daro. Dagaalkii Baarleef, Masaaridu ciidankeeda waxay caadi ka dhigtay 67-kii markii dagaalkii Yuhuudda ay ku adkaatay oo Sinai oo dhan ku qabsatay, ayaa waxay Masaaridu ciidamadooda caadi ka dhigteen inay maalin walba yidhahdaan beritaan weeraraynaa. Maalin walba wey idaacadaha laga sheegaa, Israa'iil berri baan weeraraynaa, midna ka reebi mayno. Marka bal waxaad ka soo bilataa 67-kii iyo 73-dii intee u dhaxaysay? Yuhuuddii waxay yidhahdeen waa hadalkoodii. Ayada lafteedu waa kaarta iyo tactic military. Marka waa inaan caqli la nimaadnaa. Annaga xoogaa dib u dhac weyn baa nugu jira. Raalli ahow intaas yaroo maarata.
Injineer, si fiican baa hor, Allah ku ciseeyo. Injineer, ku mahad celinayaa. Daawadayaal, sirdoonka caalamka waxaa ka mid ah kabatole, waxaa ka mid ah kantimaha xiira, waxaa ka mid ah dhakhaatiir, waxaa ka mid ah macallimiin iskuul. Cid garanaysaa haba yaraatee ma jirto. Sirta ummada ayay soo xuraabinayaan si ay dadkooda iyo dalkooda u badbaadsadaan. Annagana xaaladeena waa aragteen. Injineerka waa ku mahad celinaya 100%. Daawada, adna waa ku mahad celinaya. Soomaali diida ceeb laftiina ka dhowracay.